Waxbaa baalahayga yaacay ayaan maqli jiray. City maanta waxbaa baalaheeda yaacay. United libax qoyay bisad hamoodin. Libaxu hadduu qoyo oo runtii inta xoogaha yar ay roob ku yirido, runtii aad u dhawaato, kadibna hal mar markaa uu kugu leeyahay. City maanta sidaa baa la yidhi oo haddaanu qoyanay hana moodin inaan bisadnahay, waxaanu nahay still libaxyo bay dhaheen. United maanta City tabarteed ayay tuseen, inay ilmo yaryar yihiin bay tuseen oo meel bay saareen. Waa la dhiifal, caadi maahan. United waxayna tuseen inay yihiin niman khatar badan, niman halis badan oo runtii wax kalaa. Shirkina maanta meel bay saareen. Waatuu hadda ka hor uu lahaa, "Waxaan rabaa inaan United ku qabto Old Trafford, weliba aan taariikh aan ku dhigo" runtii. Laakiin taariikhdii isla isagii ayaa lagu dhigayo runtii. United maanta aad bay u khatar badnaayeen oo cayaareenoo City meel u saareen, halka nimankii Madrid ahaana ay soo laabteen runtii oo 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Baryaha kan Kira City ahaa ayaaba gool iska waday, maxay tahay? Maantana gool madax ayuu dhari runtii. Ay taxaal Madrid waa badisayoo keliya Barça hal dhibcood bay hoggaan ku hayaan. Haddii ay habeen dambe isku kufaan reer Barça yaa markaa Madrid waa soo dhawaanayaan. Wax walba waxaa iga daran siday maanta United u gashay City. Shaadin alxumur caadi maaha runtii.